Xasan Sheikh, habeen iyo maalin dad baa miidiyaha taagnaa, habeen iyo maalin dad baa caynayay, habeen iyo maalin dad baa lahaa halaga dejiyo. Madaxweyne kastoo Soomaaliyeed oo na soo marayna kadaalika. Maanta dowladdeennan 24 sac miidiyaha loo fadhiya, 24 sac waxaa laleeyahay hala tuuro, 24 sac waxaa lagu leeyahay prime ministerkeeni qiimaha badnaa Madaale aan daahin ayay ku mashquuleen. 24 sac waxay ku hayaan dowladda, maxay tahay, Farmaajo ha la tuuro ama maxay tahay Khayraha la tuuro. Kuwa waxaa la wareegaya miyayna u jeedin dadkoodii sida loo xasuuqayo? Miyayna Soomaali dhalada ahayn? Miyayna damiir iyo dhiig midna lahayn? Miyaynan ahayn dad Islaam ah? Miyaysan ahayn dad Soomaalidii Soomaali Maxamed ahayd ahayn? Miyaysan ahayn? Maanta haddii wax yar dowladda uu maxay tahay xataa soo soconaya xoogaa uu jilaafoodo, prime ministerkeena suuqaa loo taagan yahay, suuqaa loo taagan yahay. Haddii laakiin maanta dadkeeni la xasuuqaayo, wax soo fadhiisanayo iyo wax u dagaalamayo iyo wax ka hadlaayo ma jirto. Haddii laakiin la rabo qof inuu maxay tahay dowladda la rigo oo jidkii uu galo qof, qofkaasaa maanta dhan laga hadlaya, jidkaa lasoo fadhiisanaya, waa waray, hebel baasaa lagu sameeyey, hebel baasaa lagu sameeyey, hebel baasaa lagu sameeyey baa la leeyahay. Waxaan la yaabay Soomaaliyeed, ka soo bilow dowlad kasta oo Soomaaliyeed, dadkeennu bannaanka waxay u taagnaayeen dowladdooda inay dumiyaan. Dadkeennu waxay bannaanka u taagnaayeen habeen iyo maalin inay madaxdooda caayaan, aflagaadeeyaan oo maxay tahay jilaafo u dhigaan. Maxaa u diiday inay dadkooda la xasuuqaya arkaan? Maxaa u diiday in Soomaalida maanta tolla ayay Soomaaliyay leh ay arkaan? Maxaa u diiday inay jid walba intay soo fadhiistaan dhahaan sidani xaq ma aha? Because codkeenna meel dheer buu gaaraa. Maxaa u diiday inay bannaanbaxyo wax walba abaabulaan? Waa wax la yaab leh. Taa su-aasha Soomaali baan weydiinayaa, Soomaali baan taa weydiinayaa. Laakiin waxa aan leeyahay, Soomaaliyay meel kastoo aad joogtaan, dadka la laynaya wacalla ma aha. Dhulka la baabi'inayo waa dhulkeennii. Dadka la laynayo oo la gumaadayo oo sida cadowtinimada ah oo xaasidnimada ah oo aan islaamiga ah oo aan ibni aadanka ah oo bini aadannimada ka baxsan loo xasuuqayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ama ha ku noolaadaan galbeed, ama ha ku noolaadaan waqooyi, ama ha ku noolaadaan Kenya area, dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waa hal. Walaalayaal, gudbiya oo gaarsiiya. Xilligaasoo kale un baan jaanis heli karaa. Waan ogahay xilli la wada hururda weeyaan, laakiin gaarsiiya biidnillah. Intiinaa ku jirtaa gudbiya. Dadka la laynayo waa Soomaali. Dadka la laynayo waa Soomaali, Soomaali dhalay oo maxay tahay Soomaali ah. Waa dadkii ay ka dhalan lahaayeen madaxdii berito, waa dadkii ay ka dhalan lahaayeen halyeeyadii Soomaaliyeed, waa dadkii kuwii noo dagaalami lahaa ay ka dhalan lahaayeen, waa dadkeennii. Maxaa Oromo maanta dadkeenni u xasuuqaysaa? Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xaggee wax ka khaldan yihiin Soomaaliya? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Oromo maxay ahaayeen dad maxay tahay aan u qabnay inaan East Africanka kale xataa iska xigno, oo half ayaga ka mid ah uu maxay tahay xataa Muslim yahay. Haba ahaataba diinta qofka ibni aadannimada waa inuu yaqaanaa. Gaalna ibni aadnimana xumana gaal ma aha, ibni aadna xumona Muslin ma aha. Ibni aadan xumo waa xayawaannimo. Ibni aadnimo xumo waa xayawaannimo, waa xayawaannimo, xayawaannimo gabowday oo garoortay waaye. Xayawaannimo waaye sida ay dadka u uxaynayaan. Xayawaaniintii dadka qalqalayay iyo ayagu waa isku mid. Weliba si ka xun maxay qoladii Afrikaanka ahayd oo dadka sida xun u dili jirtay oo magaca lahayd. Exactly, xayawaan waay, because qof bili aadana oo maxay tahay xataa diintuu raba ha haysto oo ibni aadana oo maxay tahay aqoon ama diiniya ama cilmi ama whatever leh, bili aadnimo ku jirto, awlaad yar yar ma gowraco. Qof ibni aadana hooyooyin uur leh oo dhulkoodii jooga oo maxay tahay baalkiya ma gowraco, oo haddana ma soo guro sawiradooda, oo haddana fiidowyaal ma ka soo qaato asagoo maxay tahay aasanayo. Qof ibni aadana dad aan waxba u geysan ma xasuuqo. Wardadii homaanaa waalan mascadan baa laga heesayaa. Soomaali maxaa ku dhacay? Soomaali maxaa ku dhacay? Waan ognahay oo waa la sixray. Waan ognahay oo sixir in nala ku akrinayay 30 sano. Waan ognahay oo afarta koone magaalooyinkeenii waa degan yihiin, juuqna looma dhaho. Cunugooda yar baa dhirbaaxa dadkeenna. Dadkeenniina sidii loo sixiraayay bayba baqaanba. Cunug yar hadduu dhirbaaxo gadaal bay u wada foorarsanayaan.
Waa dad la yidhi baqa oo carara keliya. Waa dad la yidhi ha isu hiilinina oo ha is garab siinina oo ha is ilaalinina. Waa dad dhibaata haysato dadkii Soomaaliyeed. Laakiin Soomaaliye, Soomaaliye, halganku meeshuu ka soo bilowday galbeed iyo waqooyi bay ahayd. Raggii rag ahaa ee dunida dunidu harsan jirtay, dunidu ayaa harsan jirtay. Meeshay ka soo bilaabeen waa Soomaali Galbeed iyo waqooyi. Raggii taariikhda lahaa ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu ka mid ahaa, kow ka ahaa. Dhulka maanta dadka lagu baabi'inayo waa dhulkii asagu ka yimid. Dhulka maanta ummadda lagu gumaadayo waa dhulkii halyeeyada ka imaadeen. Kuwa ku nool ayaana Soomaali oo dhan badbaadini doona, insha Allah. Laakiin maanta innagu inaan seexseexanno oo aamusno oo Oromada u qosolno oo aan maxay ta saaxiibkaya walaalkaya dhahno oo aan annaga u campaign garayno dadkeennina ay baduugayaan oo xasuuqayaan, everywherena ugu campaign garaynayno oo everywhere annagu aan leenahay waa walaalkeen. Xagguu walaalkay ka yahay? Hadduu walaalkay yahay, muxuu usoo fadhiisan waaye live oo u dhihi waaye, "Okay, aniga waxaan rabaa inaan wax idiin sheego, waxaan ka socdo meeshaan waa qalad. Oromoy, waxaa geysanaysaan waa qalad. Oromoy, dadka aad laynaysaan waa qalad. Oromoy, Ilaahay diintiisa ma banaynin, haddana Ilaahay maxay tahay bini'aadnimadu ma banaynin. Dadka sidaan aad u silcinaysaan waa qalad"? Muxuu dhihi waaye? Afarta koona Soomaali waxay noqdeen cadowgooda inay xambaartaan isagoo mas ah oo dhakada ka maskiina ka gashanayo, ka miriida ahaa halkaas ka suranayo. Afarta koona Soomaali waxay noqdeen dantoodii ma rabaan, laakiin danaha dadka kale ay u taagan yihiin. Kuwa kale danahooday qabanayaan, kuwa kale ayay daba cararayaan. Carruurahooda iyo hooyooyinkooda ooynaya ee la gumaadayo ee la xasuuqayana shaqadooda maaha, ee la xasuuqayana shaqadooda maaha. Ilaahay Soomaaliya xaqa ha idin tuso, laakiin I don't know goortaad kici doontaan oo dullinimadan ka baxaysaan, ma garanayo. Ilaahay dullinimada ha idinka saaro. Rabbi dullinimada ha idinka saaro. War dadka la laynayo markaad ku mashquulaysaan, markaad maanta dhan dowladda ku mashquulshan tihiin, ama aad maanta dhan aad jambalka tuuraysaan, ama aad jilaafo dhigaysaan, ama aad dalkiinni rabtaan inaad gubtaan, ama aad adduunyada ku shiraysaan, afarta koona u istaagaysaan dalkiinni inaad gubtaan, adduunyada laydinka soo kala maxay ta kala maxay ta kabgamaya idinkoo dalkiinni ugu tashanaya inaad gubtaan, maxaad u arki weydeen dadkeenna la xasuuqayo? Maxaad u arki weydeen Axmed Gurey miiran iyo maxay ahatay Maxamed Cabdilla Xasan miiran iyo Sheekh Bashiir miiran oo la gogowracayo hadda dhadhashay? Maxaad u arki weydeen? Maxaad u arki weydeen awlaadda yararka oo mustaqbalkii birita ah oo la laynayo iyo hooyooyinka naasaha laga jarayo? Maxaad u arki weydeen? Maxaa Soomaaliyey habeen iyo maalin danihiinnii danaan ahayn idiin diray? Maxaa dalkiinni idinku diray iyo dadkiinnii? Waa sixiir sharka, cuudu billaah, waa sixira, waa sixrantihiine. Qur-aankii oo Dabcasar idinku akhriyay aan dhahna Dabcasar kulligood qur-aan saar. Kulligiin waa sixran tihiin, because haddaad sixran tihiin oo aad caqli leedihiin oo aadna sixrayn, maanta dadka la gogowracayo oo la gugumaadayo oo la maxay tawxaynaayo waa waxa weeyaan maxay ta dadkii uu Axmed Gureeye ka imaaday, Maxamed Cabdilla Xasan iyo Soomaali oo dhan iyo maxay ta Soomaali oo dhan. Waxa la gogowracayo ilmaha yararka iyo wiilasha dhalinyarada la gogowracayo waa madaxweyneyaashii birita iyo aayihii birita iyo maxay tahay halyeyga tomorrow. Waxaan u aamusannahay Soomaaliyey, waxaan u aamusannahay oon culayska nagu haynin ee aan u malayna inay okay tahay ee aanna kala jeclayn dhibaatada lagu haayo waa dhiiggeennii iyo dhaxalkeennii iyo walaalaheenna la dhashay. So aad uguma dheeraanayo taa, because wallahi markaan waxyaabahaas dhex galo waxaan noqonayaa emotionally baan noqonayaa. Dadkayga say ugu waxa shalayta bal eega, shalay wiil yar iyo gabar yar baa ismaagay oo maxay tahay wiilkii gabadhii baa live soo gashay, wiilkiina live buu soo galay. Waxaa daawanaya 30,000, waxay tahay 25,000 iyo 15,000 ayaa daawanayay. Problemka oo dadkoodii lee loo diray, problemka oo dalkoodii ayaa loo diray. Habeen iyo maalin dadkoodii ayay ololinayaan, dalkoodii ayay ololinayaan, laakiin carruurtooda la dooxdooxayo iyo hooyooyinkan iyagoo nool naasaha laga jaray iyo maxay tahay wiilasha la tollaayay Soomaaliyay leh wax kala jecel ma laha, wax kala jecel ma laha, wax kala jecel ma laha. It is very sad, very sad, wallahi it is very sad. Soomaaliyey, marmarka qaarkood waxaan is dhahaa Soomaali maxaa iga dhaliyey, laakiin haddana waxaan dhahaa aabbahay Soomaaliyeed iyo awowayaasheedii taariikhda lahaa soo adduunka wax ka fiicnaa ma jirinin. Maanta dhan mashquul waxaa ku tihiin dalkiinni inaa ololisaan. Afartii aaway dowladiid oo dhan iyo dibu socod oo dhan iyo bukaan socod iyo ilmo xayawaan 24 sac Farmaajo iyo wax bursanaya, Khayre ayay bursanayaan.
Dadkoodii laakiin la xasuuqaayo oo la baabi'inaayo, gabdhahoodii naasaha laga jaraayo, wiilashoodii la gowracayo, awlaadda yarkaa 1 year old oo la gowracayo, they don't care, they don't care. Ma ka damqanayaan, mana u xanuunsanayaan, mana feel garaynayaan, mana oga dadkoodii iyo mustaqbalkoodii in la yaraynayo oo la baabi'inayo. Laakiin waxaa la jecel yahay oo la daba cararaya oo habeen iyo maalin la daba cararaya, Soomaaliyey, maxay tahay? Farmaajo xagee buu istaagay? Oo maxay tahay Khayre xagee buu istaagay ayaa la daba cararaya. Xaggee maxaa inoo dan ah, Soomaaliyey? Maxaa inoo dan ah? Guryaheennii bay wada farfadhiyaan ilaa iyo bari dal salkeeda meesha ugu dambaysa khamraday ku iibiyaan, ilaa iyo bari meesha ugu dambaysa khamraday ku gadaan. Akhlaaq darro oo dhan bayna baraan, cudur oo dhan bay noo keeneen, sixir oo dhan bay noo keeneen. Maxay tahay ilaa iyo maxay tahay? Waxaa la ii sheegaya wiil yar oo Hargeysa joogo intii wiil dhirbaaxay ka baqay oo yar, haddaan ka aarsado waa la suukaya tegaya. Oromadaa naga badan, Oromadaa naga badan, Oromadaa naga badan, waa suukaya tegayaan. Hargeysa dhexdeedana waa joogaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, intaad kacdaan maga hadda waxaan horta u hambalya leeyahay oo farxaddayda intaana ilaabin aan u hambalyaynayaa. Soomaali Galbeed magaalooyinka qaarkoodii waa laga saaray, weliba basas baa loo keenay oo lagu guray. I'm so proud of them, I'm so proud of them. Waxaanan idin leeyahay keep going. Waxaan idin leeyahay ha joogsanina. Waxaan idin leeyahay isxoreeya. Waxaan idin leeyahay ha yeelinina dadkiina in la xasuuqo. Haddaan hal qof idinka harinin, hal qof haddaan idinka harinin, waxaa idinka soo bixi doona geesigii geesigu dhalay oo kaleeto iyo kuwo kale oo kasii daran ayaa idinka soo bixi doona. Haddaan Soomaali idin soo hiilin, haddaan Soomaali idiin hadlinin, haddaan dowla shaqo idinku darsanin, haddii saa laydin gudbaado, Soomaalina ayada isku maqnaato, waxaan idinka codsanayaa inaadna give up garaynin, inaad hore u socotaan, inaad tuulooyinkiina xataa, tuulooyinka yararka xataa aad baartaan oo list garaysaan. Hal Oroma inaadna u ogolaanin, waayo hal Oromoho maanta intuu soo istaagay miidiyaha dhahayo, "Sorry, ma rabna dadkeena in la laayo, annaga dad walaalaan nahay, dadkiina caawiye." Waay waryaa afka ay ku hadlaan Oromo, afka ay ku hadlaan ee ay qoraan Soomaali baa u qortay. Afka ay ku hadlaan Soomaali baa qoraalka u qortay, u soo dejisay. Markay ma noo baahnaayeen oo dowla aan ahayn oo xoog lahayn, waxaan ahayn number one country oo macaa maxay tahay qaxootigooda aqbali jiray oo habeen iyo maalin ag taagan oo dhahay walaalaheen waaye noo maaro wadiintay rabaan ha haystaan oo garab ka taagnaa. Maantana carruurteennii bay gowracayaan, awlaaddii bay gowracayaan, ilmihii bay gowracayaan, hooyooyinkii bay gowracayaan, wiilashii yarraabay ayagoo nool ku gurayaan. Waxay ku gurayaan ayagoo nool bay, waxay ku gurayaan qabri oo ciid ku shubayaan. Intay silac u dileen oo meel walba baangad kaga jareen, ayagoo ooynaayo oo ooynaayo ayay ku shubayaan, maxay tahay, ciid. God weyne intay samaysteen bay naftii ayadoo ku jirta oo ooynayaan ayay waxay ku gurayaan baaki. Soomaaliye, anigu ma aqaan meesha amarku nooga dhacay, ma garanayo meesha amarku nooga dhacay, laakiin amar xun aynugu dhacay, amar xun ayaa inugu dhacay, inkaar ayaa nagu dhacday dalkeenna aan ka galnay iyo maxay tahay iyo dowladeennii iyo madaxdeennii. Ilaa madax habeen iyo maalin la aflagaadaynayo oo la xushmaynayn, ishoodii iyo afkoodii aa nagu dhacay. Habeen iyo maalin kuwa miidiyaha taagan ee wax yar oo bilaa micnaa, dowladdii baa kuftay, dowladdii baa kuftay, xataa waa maqle, dowladdii baa kuftay. Maanta wuu sirinbirraxaday Khayre. 25 waxaad arkaysaa nin ay daawanayso 5,000 oo qof oo leh maanta Farmaajaa simbirraxday oo wuu dhici gaaray. Intaas keliyuu life u soo gelayaa, laakiin dadkiisi baaba'aya, dadka la rogayo, dadka godadka waaweyn loo samaystay, carruurta ayagoo neefsanayo, hadlaayo, oynayo qabriga lagu guraayo, yee yihiin? War yaa dhalay? War yaa dhalay? Tolla ay Soomaaliya, yaa dhalay? War yaa dhalay dadkaas? Yaa dhalay? War yaa dhalay? Xaggay ka soo dhaceen? Ma dhulkay ka soo dhaceen? Ma cirkay ka yimaadeen? Soo kuwii maaha uu ka dhashay, maxay tahay, Maxamed Cabdilla Xasan iyo uu ka soo bilaabay halganka, maxay tahay, Sheekh Bashiir oo halganka uu ka soo bilaabay, Axmed Gurey oo caan ku ahaa? Miyaa maanta dhulkay xoreeyeen weliba dadkeenni inta lagu laynayo, lagu baabi'inayo, kulligeenna aanu aamusannahay, kulligeenna aanu aamusannahay, kulligeenna aanna kala jeclayn, kulligeenna aanna kala jeclayn? Mid kastoo caqli xun oo handicap ah waxay moodaa sun in la siiyey, inuu asagana maqan yahaad moodaa. Yay yihiin? Yaa dhalay? Yaa dhalay, walaalayaal? Bal tell me, yaa dhalay hooyooyinka, ayeeyooyinka, abootooyinka ooynaya ee la "Soomaaliyey jabnay, Soomaaliyey jabnay" oo ayagoo nonool yaa dhalay? Yaa dhalay, walaalayaal? Ma ii sheegi kartaan qolada dhashay? Cirka miyay ka soo dhaceen?
Yaa dhalay? Xaggay ka yimaadeen? Yay u habar wacanayaan? Yay leeyihiin Soomaaliyay na arka? Anigu waxaan odhanayaa Soomaali Galbeed, dadka Soomaaliyeed waxba ha ka sugunina. Waa dad dalkoodiina baabiye, ayagoo dhanna baaba'san. Annagoo idin og inaad Soomaali kale walaalaheen dadkeenni tihiin, haddana awalba geesiyaashu idinka yimaadeen. Qofna ha suginina, Ilaahay subxaana wa tacaala sugan, laakiin awlaaddiina badbaadsada, carruurihiina badbaadsada, dadkiina, ayooyooyinkiina badbaadsada, maamooyinka iyo odayaasha iyo maxay tahay wiilasha yararka ayagoo noolnool la aasaayo badbaadsada. U istaaga, u istaaga inaad gobonnimo doonataan, u istaaga inaad gobonnimo doonataan. Waxaan ku faraxsanahay maanta Soomaali Galbeed inay basas ku rareen magaalooyinka qaarkood, inay basas ku rareen reerihii ayaga ahaa oo ay ka saareen oo ay dheheen, "No way, ma wada joogayno, dadkaad xasuuqaysaan." Cawaanilan waa cawaan, dadkeenni bay xasuuqayaan, laakiin they acting. Waxaan arkaya magaalooyinkan xataa kuwa u campaign garaynaya oo le maxay ta boosas baan maxaan boos u raadinayaa? Ninka aan u campaign garaynaya, Soomaalida Minnesota ku noolow, ninka aan u campaign-aynaya bannaankaa soo fadhiista, ha dhaho dagaalku waa khalad, ha dhaho dadka la xasuuqaya waa khalad, ha dhaho maxay ta waa ka soo horjeedaa waxa Soomaaliya ka socda, ha dhaho waxa dadka masaakiintoo la baabi'inayo oo weliba oo lagu samaynayo genocide-ka waa ka xumahay, ha dhaho, ha dhaho. Laakiin qofaan nihin oo dhulkiisii dadkiisii lagu gogowracayo oo le oo maxay yihiin, maxay taha Soomaali? Soomaali har cad baan hawada ka saaraynaa oo loogu sheekeeyaba dhulkaabaad ka qaadan kartaan Soomaali, ayagoon og inuu annaga Axmed Gurey naga dhashay oo Maxamed Cabdille Xasan naga dhashay oo Sheekh Bashiir naga dhashay oo maxay tahay Sheekh Xasan Barsanama naga dhashay oo uu naga dhashay nimankii birta liqi jiray, biraha liqi jiray inay naga dhasheen og. Wiilasha yararkoo la gowracayo waa kuwii birita noo badbaadin lahaa. Gabdhaha yararka oo naasaska laga jarayo waa kuwii ii dhali lahaa halyeeyada Soomaaliyeed. Waxay Soomaali ay xayawaannimadaana haysataa anugu ma garanayo, anugu ma garanayo, anugu ma garanayo. 24 sac waxbaan idin sheegaa, 24 sac waa idinla hadlaya, 24 sac waan idinku qaylinaya, 24 sac waxaan rabaa inaan xaqa idin tuso oo aad ogaataan idaa idinku dhulka leedihiin, dadkuna dadkiini yihiin, dhulkuna waa dhulkiini, dadkuna waa dadkiini. Dadkaan maanta dadkeenna gumaadaayo oo baabi'inaayo oo hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtoodiina gowracay, nimankoodiina gowracay, ayagiina meelay u ciirsadaan ay laayihiin, ee dadkii Soomaaliyeed intii saas loogu xaaqo badeelka lagu shubaayo qabriga, ilmihii oo neefsanayo, qofkii oo dhaawaca lagu ridaayo, cirka may ka soo dhaceen? Yaa dhalay? Yaa dhalay? Soomaaliyey, haddaan annaga isdaba qabanin oo haddaan annagu xaqa u dagaalamin oo haddaan inagu af iyo adir isku caawinin, anugu hadda waxaan awoodi karaa waa afkayga, waxaan awoodi karaa waa afkayga. Reer Midnimo Qaran oo dhan waxay awoodi karaan waa afkooda. Waxaan rabnaa inaan afkeenna ku dagaalanno. Waxaan rabnaa inay Soomaali meelay joogaanba magaalooyinkeenna ay ka clean gareeyaan, clean up inay ku sameeyaan, clean up. Waxaan codsanaynaa magaalo kasta oo aan leenahay in laga clean gareeyo reerkaas, because dadkaasi wayna xasuuqeen. Dadkaasi magaalooyinkii ay deganaayeen dadkaasi baabah bay ka dhigeen. Waxa ka socda meeshaasay ti waad aragteen idinkuba, indhihiinaad ku daawateen. Waxaan la yaabay Soomaalida damiir xumadooda, intay daawadaan haddana ka dhaqaaqaayo oo haddana miidiyaha intay soo galaan dowladdii baa jillaafootay iyo maanta waxaa taraaraxay, maanta dhan ku mashquulsan, waxaa taraaraxay maxay tahay ninka la yidhahda Khayraa taraaraxay ku mashquulsan. It is very sad, very sad, very sad. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed ee shicib baa tahay, shicibka Soomaaliyeed baa tahay. Annagu shicibka Soomaaliyeed iyo dowladdeenna iyo dalkeenna aanu hadalnaa. Shicibka Soomaaliyeed waa murugaysan yihiin. Shicibka Soomaaliyeed waa inay garabkaaga arkaan. Waa in dadkeenna la gumaadayo waa shicib. Waxa la gumaadayo waa shicib. Madaxweyne ma aha, maamulo ma aha, guddoomiye ma aha, waa carruur yar yara waxa la gumaadayo, waxa la baabi'inayo waa carruur yar yara, waa ilmo yar yar oo saqiira ah, ilmo yar oo saqiiray madaxii soo gooyeen oo madaxiisii noo soo sawirayaan, ilmo yar oo saqiir ah. Waxa ka socda meesha adduunyada meelay ka dhacaan lama arag. Dowladda shicibka waxaan ka codsanaynaa arrintan inay siyaasi iyo si kalaba inay ku dhammaysato, because ma sii daawan karno, ma sii daawan karno, ma sii daawan karno haddaan nahay shicibka Soomaaliyeed. We can't take it anymore. We can't take it. They have to inay maxay ta wax ka qabtaan. Dowladdu waa inay istaagaan, dowladdu waa inay arrintan soo afjartaa, waayo dadku waa dad Soomaaliyeed. Ninka dowladda Itoobiya qabsaday ma inuu annagana gumaaduna u qabsaday? Ma inuu Soomaali baabi'iyo u qabsaday? Ma wuxuu u qabsaday inuu taariikhda naga saaro? Ma wuxuu u qabsaday ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed inuu gumaado amiyuu u qabsaday. Taa waxaan yeeli karna maaha. Taa waxaan yeeli karna maaha. Taa waxaan yeeli karna maaha Soomaali. Waxaan qaadan karna maaha. Ninka dadkeenna baabi'inaayo oo gumaadaayo oo jida, maxay tahay, qabriyada waaweyn intii la furo godka weyn carruurta xataa lagu shubaayo, ma qaadan karno. Ma qaadan karno. Haddaan nahay shicib, haddaan nahay waxgarad, haddaan nahay activist, ma qaadan karno sheekadan, ma qaadan karno. Bil dhanay nagu socotaa, waa yaabannahay. Goormaa waxaan la afjarayaa? Goormaa la joojinayaa? Laakiin way tashteen Oromo. Oromo way tashteen. Siyaasad ayaana ka dambaysa. Siyaasadda ka dambaysana kolley ummad kale ayaa ka soo tashatay, laakiin annagu dowladdii shicibkaan sugaynaa. Waxa la baabi'inaya waa shicib. Waxa la hoojiyey waa hooyooyin. Waxa la baabiyey waa dhallaan. Waxa la baabi'inaya waa dhalinyaro. That is the shicib. That is the shicib. Waxaan doonayaa oo idinka codsanayaa reer Minnesota, oo idinka codsanaya haddaad joogta US oo dhan, inaad bannaan baxdaan, inaad bannaan baxdaan, inaad bannaan baxdaan. Damiirka Alla idinka qaadiya, inaad bannaan baxdaan. Dhiigga Alla idinka qaadiya. Dad waxaad tihiin hore loo soo habaaray, anna waa idinkugu daraayaa, waa habaaran tihiin. Inaad bannaan baxdaan ayaan idinka codsanayaa. Inaad istaagtaan ayaan idinka codsanayaa. Inaad gumaadka dadkeenna diidaan ayaan idinka codsanayaa. Maanta adduunyadu xabad ma aha. Maanta adduunyadu waxa weeyaan idea iyo, maxay tahay, power iyo hadal iyo, maxay tahay, maaha xabaddii laysu qaadan jiray. Adduunka ayaan tusaynaa waxa ka socda, maxay tahay, Mooyaale. Adduunka ayaan tusaynaa waxa ka socda magaalooyinkaas. Adduunka ayaan tusaynaa saqiirada la gumaadaayo. Adduunka ayaan tusaynaa saqiirada la gumaadaayo. Adduunka ayaan tusaynaa 10 jirka iyo 2 jirka iyo 5 jirka iyo 1 jirka qoorta laga jaray ayaan adduunka tusaynaa. Meel kasta oo uu imaanayo prime ministerkana waa kulligiin inaa istaagtaan, oo kulligiin waan ogahay oo samayn maysaan oo dad sixran oo ayaa dhanba dhiman baa tihiin. Laakiin meel kastuu imaanaya waa inaa kacda. Waxaad ugu hilin kartaa walaalkaa, istaagoo boor qaado. Wax ku xiraya ma jiraan, wax kugu samaynaya ma jiraan. U hiili dadkaaga, u hiili dadkaaga, u hiili dadkaaga. Dadkaaga boor qaado. Intaa keliya maxay kaa taree? Boor qaado, sawiradoodii kala soo bax, meel walba ku dhadhaji, saas ula istaag. Meel alla meeshuu imaanaysaa ula istaag. Under his watch ayaa dadka ciyaalkii lagu gumaadaya, oo hooyooyinkii lagu gumaadaya, oo maamooyinkii lagu gumaadaya, oo wiilasha yararka lagu gumaanaya, oo Soomaali baabaha looga dhigay, baabaha looga dhigay. Waxay maxay tahay, Soomaali Galbeed ayaa isaabiyey badan ay ka saareen, ma maqasheen? Waxaan rabnaa ka hadalno oo ay meel walba ka saaraan oo au noqdo dhulkeenu clean. Cudurkii naloo keenayo, sumihii nalaku daadiyo, duyuna waxaa nalaku sameeyey horta ma ogtihiin? Afarta koono cuduraa naloo ka keena, afarta koono akhlaaq daraa naloo ka keena, because dhaqan xumo iyo akhlaaq isku dhaqan ma nihin, isku dad ma nihin, isku dhaqanna ma nihin. Dhaqan xumaa naloo ka keena afarta, maxay tahay, bahalkii waxaa naloo ka keenay oo ugu daran, waxaa naloo ka keenay oo ugu daran sun. Dadkeeni sun baa la siiyaa, beeraha sun bay ugu shubeen, maxay tahay, meel walba sixir iyo sun baa loogu shubay. Annagii dhan waxaan nahay wax iska nool oo iska nool oo iska qoslaya. Annaga dhan waxaan noqonnay wax nool oo iska nool oo waxba ahayn oo iska qoslaya. Waxaan nahay waxa la raranayo, ilmahoodiyaa la guranaa, dalkoodiyaa la guranaa, ayaga waa iska farfadhiyaan, waa iska qoslayaan. Waxaasoo dhan waa wax nala ku sameeyey. Kulligiina Qur'aan akhrista oo Qur'aan isku wada akhriya oo guryihiina Qur'aan ku akhriya, oo intaad istaagtaan oo Alla ka baqdaan, Soomaaliyey, intaa istaagtaan oo Ilaahay ka baqdaan, xaqa u hiilsha, xaqa u hiilsha. Ilaahay ma ogola in ummad la gumaado. Qolo alla qoladay rabaan ha ahaadaan, meel alle meeshay rabeen ha ka yimaadaan. Ilaahay dadkayga iyo ammaansiiyuu ku dhahay. Not only dadkaagii intii la gumaado, la gumaado, not ila intii dadkaagi la gumaado, adiguna inaad xayawaan xayawaankii ugu xumaa aad sii tahay ma aha. Laakiin at the same time, xataa dadkaagii adoo la gumaanaya haddaad tira ha sii fadhinin. Gabdhaha intay iska daawadaan maamooyinka oo inay aan hadlaynin, maxay tahay, wiilasha intay haddana ku mashquulsan, maxay tahay, maanta Xasan Sheekh iyo Xasan Khayre iyo Farmaaja xoogaa meel ka taraaraxay, maanta dhan ku mashquulsan, maanta dhan ku mashquulsan. Aawo dalkeeni? Aawo dadkeeni? Yaa dhalay? Ma Kenyaa dhashay? Ma Etoobiyaa dhashay? Yaa way dadka la xasuuqaayo? Waxaan ka codsanayaa gobonnimada ay sameeyeen Soomaali Galbeed dhallinyaradeedu inay weli sii wadaan. Waxaan ka codsanayaa Soomaali meelay joogtaan, especially Puntland, waxaan idinka codsanayaa iska saara Oromada, please, iska saara Oromada, please. Oromo Iska saara. Waxaan ka codsanayaa Waqooyi, iska saara Oromada. Waxaan ka codsanayaa Soomaali oo dhan ilaa iyo Jamaame iyo Janaale, iska saara Oromada. Oromo yaan lagu arag dhulkeenna. Oromo waa cadow number one, waa inaan iska saarnaa. Oromo waa cadow lama. Siday carruurta uga gowraceen ayaad ka garanaysaa waxay yihiin. Waa cawaan. Dadku tiro markay ka bataan oo ayna aqoon badan lahayn, xayawaan iska noqdaan oo aynaan waxna haysanin, xayawaan bay noqdaan. Waa xayawaan, xayawaan waay. Xataa rag waa isdagaali jiray, laakiin carruur la birbiraynaayo. War rag waa isdilaa, war dadku waa isdilaa, laakiin carruur la birbiraynaayo oo maxay tahay, hooyooyin naasaha laga jaraayo, kuwa ayagoo nool qabri lagu ridaayo, that's bullshit. Ma daawan karno, ma daawan karno. Waa inaad kacdaan, ummad yahay dhoohan oo dhoohan oo dhoohan oo dhoohan oo asaagood ka haray oo habeen iyo maalin meel u socdaan la aqoonin. Ummad yahay Soomaaliyeed oo aniga iga yaabsaday, ummaddan adduunkana ka yaabsaday, kaca oo damiir isgeliya. Wax kale maaha, dhiig isgeliya oo damiir isgeliya, oo waxaad tidhahdaan Oromay kuma doonayno, oo waxaad dhahdaan Oromay dadka iyaga aad laynaysaan, we all stand up for them, we all stand up for them. Intaa keliya dhaha. Nimanka ku mashquulsan iyo naagaha ibtilada ah ee maxay tahay group xayawaan, group xayawaan 24 sac ku mashquulsan dowladdeenii. War maxaa u diray Khayra daba dhigay? May dadkooda la hoojiyey oo la baabi'iyey u hadlaan? Waxaad ka garanaysaa qofkaasi inuu yahay qof jeebkiisa raadinayay ama dan gooni ugu jirta ama xoogaa yar oo la siiyo ku hadlaya, because damiir iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo daljeceel iyo dadjeceel midna ma hayso. Taasaad ka garanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, hurdada ka kaca. Wallaahi inaana seexan oo bilaahi xala markaan arkay maamooyinka iyo waxyaabaha qaar ma fiirin karo. Run markaan idin sheego, I can, waxyaabaha qaar ma eegi karo, ma daawan karo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, ka geestu ka gees, Soomaali Galbeedow, istaaga. Qofnana ha isku halaynina, ha sugunina. Wax alla waxa meelaha maxay tahay Soomaaliya oo kala daadsan ha sugunina. Dadkiini waa damiir la'aan, waa dadlame la'aan, waa ayagana waa bahalkii. Isdifaaca, saasaan leeyahay. Naftiina difaacda, carruurtiina difaacda, hooyooyinkiina difaacda. Runta ayay tegi doontaa, runta ayay tegi doontaa. Waxaana soo bixi doona halyeeyo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xambaarta. Ummaddan meydka ah, meydka ah, waaba meyd. Mar horeeto ayayba ahayd ba salaadii oo jinaasada in lagu tukado Soomaaliya oo dhan. Waa hore ahayd jinaasa in lagu tukado Soomaaliya oo dhan. Ayaga dhanba waa meyd, waa meyd. Ayaga dhan waxaa laga dhigay sidii sixir loogu waday baa waxaa laga dhigay meyd. Waxa keliya oo ay yaqaanaan waa ree hebel. Waxa keliya ah oo ay yaqaanaan waa ree hebeley, ree hebeley, ama ree hebelba ama ree hebelba. Jinaasa Soomaaliya oo dhan in lagu tukaday ahayd mar hore. Kulligood in jinaasa lagu tukaday ahayd. Waa noolaha aan noolayn. Ayaga dhan waa meyd nool. Because maanta waxaad ka garanaysaa Soomaaliya oo haaf la xusuuqay, dadkii nala yaqaanay oo hal wiil markii naloo ka dila dagaalada Soomaaliyeed oo dagaalkii Itoobiya naloo ka dila hal wiil, dhulka Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi indhaha ay waxaa la yidhi xiran jireen oohin. Maantana dadkeeni aan u jeedno godad waaweyn in lagu guraayo ayaan carelessnaha. Maxaa Saadiq yidhi? Maxay tiri gabadhii oo maxay tiri gabadhii soo dhaawacmatay? Maxay Saadiq yidhi? Maxay gabadhii intaasay ku mashquulsan iyo muxuu prime ministerkii yidhi? Prime ministerkaa la daba dhigay, prime ministerka qolada la daba dhigay, ilma xayawaan. Waryaa, ka daba hara. Wallaahi, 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 waa miidiyaha waa isku sheegaynaa innaga iyo idinka, ilma xayawaanow. Prime ministerkeenna ma daahe ma daale. War ii daaya wiilkaas, war noo daaya prime ministerkeena, war prime ministerkeena noo daaya. Prime ministerka intaa ku mashquulsan tihiin iyo meel buu jaranjartu ka sigtay iyo xaggaanu ka hadlay iyo meeshaanu maray aa ku mashquulsan tihiin. Dadkiina la baabi'iyey ee taariikhaha lagu samaynayo adduunka ay arkayaan oo loo jeedo, kacoo adduunka tusa, kacoo adduunka tusa. Maanta hub lama qaato, maanta af baa lagu hadlaa, af baa laga hadlaa. Maanta waa laga baxay hubkii laysku garaacayay. Adduunka oo aad tustid keli ah ayay adduunka ku ogaanayaan meeshaan waxaa ka socdo, in meeshaan xasuuq xun ka socdo. Kuwa u gabgablahoo dhahay waa soo dhawaynaynaa oo magaalooyinku imaanayo soo dhawaynayo, ilmihiinina ha la gogowraco, idinkuna intaad soo dhawaysataan meel walba u gogla oo kaarbad cas u dhiga. Ninkaasi wuu og yahay inaan Soomaali nahay. Ninkaasi wuu og yahay inuu hadda dhow madaxweyne noqday. Hal bil ayuu madaxweyne yahay mise 2 bil. Ma wuxuu madaxweyne u noqday inuu annagana gumaado? Ma wuxuu u noqday prime minister inuu annagana gumaado? Muxuu uga fekeri waayey inayna maanta waxa meeshaan ka socda inay in the long run dhibaato fog oo fog oo Soomaali kala reebi doonin, oo Soomaali mid ka dhigi doonta, oo Soomaali israacin doonta inay ka imaan doonto, aakhirkana Oromo iyo Soomaali isku dhammaan doonto? Muxuu taa uga fekeri waayey? Muu ka fekerinin, Because Oromadu sidooda ahaan, Oromada waddankii joogta sidooda ahaan Soomaalida waa necab yihiin, because ayaga iyo waxaa isdagaali jiray, aad waxaa isaga celin jiray ninkaan haysto Soomaali Galbeed, aad uu isaga celin jiray oo dadkiisa uga celin jiray. Naceeb badan aa jiro oo ay u qabaan asaga oo Soomaali dhan ay u naceen, because waa laga difaaci jiray, dadku ka difaaci jiray dowladdii maadaama ku jiray, dadkayga hayga laynin u dhihi jiray. Maanta markuu Oroma madaxweyne u noqday prime minister, waa ujeedaan waxay samaynayso Oroma, waa ujeedaan carruurtii yarkaa, ilmo yaroo dhashay 6 bilood jiro iyo bilkii jiray ayay godadka ayagoo nool ku guraayaan oo ay leeyihiin wakaas, weliba sawirra ka qaadayaan, weliba video ka duubay, weliba ku dul heesayaan. Waka maxaa inoo talaa? Dowladda aan cayrsanno, annagu aan iscayrsanno, maantana innaga le aan isku mashqalsanno, shaydaanka iyo shuushuga iyo waxa problemka le aan cayrsanno, laakiin dadkeenna hala qalqasho macno ma laha. Waa saa waxaan leeyahay, walaalayaal Soomaaliyey, gudbiyo intaas intiinaa ku jirta, khayr Allah ina siiyo. Haddaad damiir leedahay oo damiir Soomaalinimo kugu jiro, oo uu maxay tahay Axmed Gurey kaa dhashay, oo uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan kaa dhashay, oo uu kaa dhashay Sheekh Bashiir, oo Cismaan Geediraaga kaa dhashay, oo intii Soomaali taariikhda soo dhigtay kaa dhalatay, share garee oo gaarsii oo gaarsii oo adiguna dagaalan. Kuma dhahaayo share garee keliya, adiguna fight back, afkaaga ku hadal, walaalaha u hiili, codkaaga ugu hiili. Wiil Banaadir, aadaan kuu salaamaya. Codkaaga ugu hiili, ugu hiili walaalayaal, ugu hiiliya. Ma aha inaad hub qaadataan, ma aha inaad tirahdaan ha lays dilo, laakiin u hiiliya. Waxaad ugu hiilin kartaa, war dadkeenow, Xamse Xabse aabay, aadaan kuu salaamaya. War dadkeenow, xaggee u moogantihiin? War moogayaalow, war maqanayaalow, war xaggee? War dadkan la baabi'iyey yaa dhalay, walaalayaal? Ma dhulkay ka soo baxeen? Ma cirkay ka soo baxeen? Ilmo Soomaali ma aha miya? Dadka idin habar wacanayo Soomaaliyay idin leh yaa dhalay? Ma cirkay ka yimaadeen? Ma dhulkay ka yimaadeen? Meeshaan waxa ka socda wax xun baa ka soo socda. Ilaahu sharkeeda naga du. Wax xun baa ka soo socda, laakiin waxaad ogaataan waxa halkaa ka soo bilowday, halkaa waxaa ka soo bilowday inuuna hal meel oo Soomaaliya ciiddeeda ah dhaafi doonin. Taa xisaabsada. Waxaad ogaataan also in already gudaha laydinkugu jiro oo meel walba ayagoo afkeenni naga badiya, ayagoo luqadeenni naga badiya, ayagoo meel walba naga galay, ayagoo meel walba naga sixray, ayagoo meel walba cudur nooga riday, inay afarta koono naga fadhiyaan. Taa ku ogow. Haddaba waxaan idin leeyahay, reer Boosaaso iyo reer maxay tahay Garowow iyo reer Puntlandow, iska saara, jooga oo iska saara. Mar bay tala kuu ekayd, iska saara. Haddaba waa idin sheegay, reer Hargeysow, reer Burcow, reer maxay tahay Salaxle iyo maxay tahay meeshii kale magacyadoodii, iska saara. Haddaba waa idin sheegay, war iska saara, war iska saara, war magaalooyinkiina dhanka kelin. War wiilka yarkoo lagu dhahaya Hargeysa gudaheediibu kugu dhirbaaxay oo looma jawaabi karo. Mar dhow adiga iyo awowgaaba korkuu idkaga kaashayaa, korka ayuu idkaga kaashayaa. War degdeg isaga saara oo dadkaasu dhul bay leeyihiin oo uu maxay tahay meeshooda Allaha ku anfaco, dalkoodii ha u noqdaan, dhulkoodii ha u noqdaan. Dhulkan adiga iyo awowga iyo adigaa iskale, dhulkaaga adiga joog. Idinku isdila ama isceersa, idinku balaayo qabyaaladiina wixiina iska wataa, laakiin iska saara, idinku iska saara, ka saarta magaalooyinkiina dhan, ka saarta magaalooyinkiina dhan, walaalayaal. Meel kasta oo ah magaalo aan leenahay hadda waxaan keliya oo samayn karnaa, kan ugu dadnimo xun wuxuu samayn karaa, magaalooyinka innaga aan leenahay oo aan degannahay ka wada saaraynaa. Soo dadka igamaada gumaadanin. Horta we have to clean you up. Waddankeenna aan ka soo saarno. Markaan isugu keenno meeshaasna, dadkeenna waanu garab istaagana, waanu u hilinaynaa. Haddaan hal qof naga harin, hal qof haddaan naga harin, dadkeenna waa u dagaalamayna. May maqlaysaan? Laakiin marka ugu horraysa, walaalayaal, waa in kulligood laga saaraa magaalooyinkeenna, because dad xagga noo dhaafay oo xagga noo dhaafay oo xaafadii Xamar oo dhan degan oo kuwii maxay tahay bahalkii oo dhan degan oo Boosaaso degan oo meelba degan oo dhulkayga isku ballaariyey oo annagana raba inay na tirtiraan, na tirtiraan, oo xoogaana lagu bixiyey, dadna ka dambeeyo, sixir iyo balaaye iyo cudur iyo wax walbana nolo kusoo dhiibay. Ya dad yahow kaca, war dad yahow kaca. Dadka maanta ooynaya mar baad u baahan doontaan, mar baad ayaga u oyni doontaan ee kaca. Dadkaasi waa dadkii uu ka soo uskamay, ogaada, waa dadkuu ka soo uskamay maxay tahay Axmed Gurey. Axmed Gurey dugsiga dhexaa ka baxay, Axmed Gurey dadku ka imaaday waay. Taa ogaada.
Tahay Axmed Gurey dadku ka soo uskamay waayo dadka aad maanta ku fiirsanaysaan oo aad leedihiin maxay yihiin? In alla intii haliyey Soomaaliyeed meeshay halganka ka soo bilaabeen, meeshay ka yimaadeen waaye waxa dadkeenni maanta lagu xasuuqaayo, oo innagana aanu aamusannahay, oo innaguna aan okay ku nahay, aan okay ku nahay. Walaalayaal, Soomaali isku maqanay, ayadu isku maqanay, haddana kala maqanay, haddana dadkeedii iyo dalkeediiba ku maqanay, oo habeen iyo maalin madaxdeeda ku maqanay, oo ayada dhanba xayawaan iska socoto noqotay. Maanta dadkiini waa la gumaaday, idinkana guryihiina laydinkugu imaan doonaa. Waxaa la yidhi, maxay ahayd bahashay ahayd, ninkii hooyadiis hargeyn waaya habartiis hoos uma jiido, soo maaha? Maanta kuwaas markaad u hiilin weydo, birita adiguna naxariis ha filin, birito adiguna naxariis ha filin, birito adiguna naxariis ha filin. Godobta maanta laga gaday dadka Soomaaliyeed ee maanta ayagoo nonool la aasaayo, godobteedana meel bay idinkugu dhegantahay, idinna taallaa. Waxaad ahaan jirteen dad isu hiiliya oo waxyaabahaas ku fiican. Maanta adduunkii hore waa laga tegey, gacan maaha. Afkiina ku hadla, gabya, heesa, war qoraal bixiya, afkiina ku dagaalama. Maxay tahay, u sheega inaad meel walba miidiyaha waad ka fadhidaan, idinkoo laydiin diray dalkiina iyo dowladdiina laydinku diray. Afarta koono miidiyaha gabar iyo wiil baa saaran, iyo meel walba sawir baa saaran, meel walba gabar dhalinyara iyo wiil dhalinyaraa ordaayo. 4 sac bilaa micnaad ka sheekaynaysaan, waxaa laydiin darsan baad daawanaysaan. Soo ku soo qora, ku soo qora meelka, maxay tahay, gumaadka ay nagu wadaan ha joojiyaan. Ku soo qora meel kasta gumaadka ha naga joojiyaan. Ku soo qora meel walba feelingkiina iyo dareenkiina iyo sidaad u dhibsanaysaan. Ku soo qora meel walba oo tusa dadka iyo oo tusa inaad, maxay tahay, garabkooda tihiin. Wax haddaad u qaban weydeen xataa tusa inaad garabkooda tihiin. U hiiliya, u hiiliya. Waxaan leeyahay oo kaga bixi doonaa, dowladdeenna Ilaahay ha daayo, laakiin tani waa tii shicibka, dowladdii shicibkayna ahayd. Shicib la baabi'inaayana ma arki karno. Shicibkeenna la baabi'inaayo waxa weeyaan waa murugay noo tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna oo codsi dheer ugu soo dirsanaynaa, oo codsi dheer oo xushmo iyo respect iyo qiimo iyo jeceyl dowladnimo ay ku jirto ugu soo dirsanaynaa. Tan uma adkaysan karno. Waxun kolley waan aaminsanahay inaadnan lugta kala maqnayn oo aad try garaynaysaan oo aad ku jirtaan, laakiin tan waa inay deg deg u dhammaataa, because dadkeennii baa dhammaanaya. Dadkeennii hub baa loo haystaa. Dadkaanu dad dowlaah bay noqdeen. Dadkeennina dad dowlaah ma aha, dad hub haysta maaha. Dadkaanuna dad hub lagu soo aruuriyey waaye oo dowlad ka dambayso. Weliba prime ministerka dhan oo qabsaday ayaa arrinta lug ku lahaa la yidhi. Anigu waxaan qaranaya ma jirto. Prime ministerka dhan ayaa lug ku lahaa la yidhi. Prime ministerka ayaa lug ku lahaa la yidhi sheekada. Hadduuna lug ku lahayn muusan ogolaadeen asagoo dhahayo waxaan raadinayaa in aan East Africa oo dhan ka dhigo nabad oo East Africa aan mideeyo. Asagoo dhahayo ma dheheen dadka ha la xasuuqa Soomaaliyeed. Ma dheheen dadka ha la xasuuqa Soomaaliyeed. Taasaa for real ah. Ma dheheen. Tan asaga waxay u soo jiidi kartaa baan u sheegin. Soomaali waxaa degan, haddii ayagu 80 milyan yihiin, Soomaali dhowr iyo toban milyan baa degan Soomaali Galbeed oo Soomaali ah. Soomaalida degan Soomaali Galbeed dhowr iyo toban milyan waay. Markii inta kale lagu daro oo iska baaba'ay oo sixirka lagu baabi'iyey oo ayaguna iska 15 milyan iyo 16 milyan ah. 30 milyan haddaan nahay oo Soomaali ah, taaka dhulkeenna ka mida wallaan qof qaadanaynin hal qof hadduu naga haro. Taa ha ogaadaa. 80 milyan haddaad tahayna, eight people baad aakhirka ku isugu tegaysaa. Eight people ayaad aakhirka isugu tegaysaa. Taana meel ku qoro. Horena waa idin dhahay, haddana waa idin dhahayaa. 80 milyan haddaad tihiin, eight people baad isugu tegaysaan, because Soomaali ma taqaanaa. Sixirkuna waa bixi. Waxaad nagu samaynaysaan oo dhan waa bixi. Waxaan oo dhan Ilaahay baa naga soo qabanayo. Xaq ayaana hiilin doona, because xaq baan dhulkeenna u leenahay. Dadkeenna aad gumaanaysaan iyo awlaaddeenna aad gowracaysaan inaan isaga kin celino oo ugu hiilinana xaqa waay, xaqa inaan isaga kin celino, because Ilaahay baa baneeyey. Ilaahay baa baneeyey inaad isdifaacdo, naftaada difaacatid, carruurtaada difaacatid. Nimankan oo dhahayo waxaan nahay, maxay tahay, Oromo, oo ragga rag keliya aan dilayna, dumarkii naasaha ka jaraayo, oo carruurtii gogowracayo, oo gabdhihii kufsanaayo, oo ayagoo nool aasaayo. Anigu waxaas ma u aqaana bini'aadnimo, waxaan u aqaanaa xayawaan, xayawaan, xayawaan. 2017 kii ugu xumaa iyo 2018 kii ugu xumaa oo ifka soo adduunka lagu arkay baan u arkaa. Ma fahanteen? Walaalayaal, gudbiya oo gaarsiiya. Kulligiinna waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliya meelaa joogtaanba, Oromada inaad iska saartaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad kulligiin miidiyaha ka dagaalantaan. War qoraal ku dagaalan.
War haddaad qoraal aqoonin, afkaa ku dagaalan. War haddaad afkaa ku qoran, sawir soo qaado oo maxay dhaha tus. Sawir intaa ka soo qaadi, fiidiyoyaasha ilmaha ay gumaadayaan baa sawir laga qaadaa. Markaa ka qaadid, korkeedana waxaa lagu soo qoraa Oromo oo maxay taxasuuqaysaa dadkii Soomaaliyeed. Meel walba soo saarta, adduunyada tusa. Waxaan samaynaynaa wax walba oo aan heli karno inaan adduunka ku tusno. Kuwa u campaign garaynaya ele waa soo dhawaynaynaa ee ninka daba cararaayana, carruurta Soomaaliyeed nafsigeeda iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee la gumaaday ee tol-la'aanta iyo Soomaali la'aantu hayso, nafsigeeda Allah idinku rido kulligiin. Rabbi taasaan idinkaga baryaya. Waxii damiir lo oo Minnesota ku noolow, kac oo gilgilo. Ayagu waxay sameeyaan maalinta Etoobiya saas wax yar looga taabto, waxay xirtaan Washington oo dhan, waxay xirtaan Virginia, waxay qaataan boorar, waxay qaataan organize, very organized, damiir iyo dareen la ciidooday jecel yihiin, calankooday jecel yihiin. Idinku laakiin qabyaalad iyo hunno hunno iyo maxay tahay madaxweyne naceeb iyo prime minister naceeb iyo reer qabiil reer qabiilow iyo intaasaad ku mashquusheen. Hadda hadduu maanta ahaan lahaa dadkaas la xasuuqaayo, wallaahi waa hubaa, dadkaa la xasuuqaayo, wallaahi waa hubaa, hadday ahaan lahaayeen Etoobiyaan, Minnesota ilaa Washington DC ilaa Axmaaraduna ma aha Oromo ilbax maaha. Oromo waa reer miyi, waa cawaan, cawaan waa Oromo. Axmaaradu waa reer magaal, waa dadka ugu fiican oo adduunka. Waxaan aaminsanahay dagaalkaas hadduuna dhex mari lahaa Axmaara iyo Soomaali hadday ahaan lahayd oo laba magaalo isu dagaal lahaa, wallaahi inayna ilmahaasaa u xasuuqeen. Diina Axmaaradu waa ka reer magaalsan yihiin dadkan. Kuwaani waa cawaan, waxay la fara badan yihiin cawaannimo, waxay la tira badan yihiin cawaannimo. Haddayna cawaan ahayn, miyay carruur gowrici lahaayeen? Miyay hooyooyin qoorta ka jiraayeen, naasaa ka jiraayeen, noo nool miyay ka jar lahaayeen? Waa cawaan, cawaan. Dadkaas waa ka ilbaxsan yihiin, waa ka ilbaxsan yihiin, aaday uga ilbaxsan yihiin. Axmaaradu waa ilbax, xataa Eletreyadu, maxaa dhaha, Tigree kuwaan dhaho waa ilbax. Waxay samaynayaan siyaasad ku qalqaldaayaan, laakiin ilbax, laakiin cawaannimo intee ugu tegee? Cawaannimo gurigeeda iyo hooygeeda waa Oromo. Intaad Oromo soo dhawaysan lahayd, Axmaarada soo dhawaysta. Anaa runta idiin sheegaya. Axmaarada har cadna waa islaynaynaa, har cadna bannaankaan kala maraynaa. Laakiin cawaan, cawaan aan cawaan aan noloshooda daahiraynin oo ever aan isbedelaynin, oon ever isbedelaynin, waxa weeyaan Oromo. Siday dadka u xasuuqayaan miyaad aragteen? Sida carruuraha u dilayaan miyaad aragteen? Sida ay xabsiga, maxay tahay, godadka ugu aasayaan miyaad aragteen? Oromada waxaa ka fiican Axmaarada iyo Tigreega. Waa dad ka fiican oo quality leh oo aqoon leh oo reemagaal ah, reemagaal ah. Qofku markuu reemagaal yahayna wuxuu yaqaanaa bini'aadnimada. Qofku markuu reemagaal yahay bini'aadnimadu yaqaanaa. Waxa intaasoo sano oo ay dagaalamayeen ay u noqon waayeen madaxweyne oo ay u baaba'san yihiin waa waxa waaye ayagana waa cawaan. Cawaantii innagaa naloo soo diray maanta, innaguna waxaana cawaantaa kaleeto oo aan dadkooda iyo dalkooda midna jeclayn. Laakiin ayagu kolley ayagu waa is wataan, may fahanteen? Kolley ayagu waa is wataan. Waxay cawaan ba iska yihiin, waxay isu wataan dadka inay gogowracaan oo dadka ay baabi'iyaan oo ay xasuuqaan oo weliba si aan adduunka lagu arag wax loo dilo ay u dilaan. Ma fahanteen? U istaaga dadkiina, walaalayaal, u istaaga dadkiina. Waan idinka tegayaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyeye, u istaaga dadkiina. Soomaaliyey, Soomaaliyey, damiir la'aantan ka weynaada oo dulinimadan ka baxa oo dadnimo xumadan ka baxa. Please, u istaaga dadkiina, u istaaga dadkiina. Tigree iyo Axmaaro waa very smart, waa very ilbax, very ilbax waay, waa ilbax. Ilbaxnimo dhan meeshay ka timid soo ma ogidin? Horta taariikhda haddaad akhridaan, horta run markaan u hadalno, taariikhda haddaad akhridaan oo adduunyada aad baartaan, taariikhda adduunka Etoobiya dadkan oo Axmaaro iyo lagu dhahaayo, taariikhda adduunka waa dadkii ugu horreeyey haddii lagu dhaho. Waa ka ilbaxsan yihiin. Waxaan kale waa cawaan. Weliba reerkan hadda ay dadkeenna gumaadayo waa cawaan number one, waa cawaan number one weeyaan. Gumaysidiid abow, aadaan kuu salaamaya. Dulmadiid gumaysidiid Cabdiqani, aad baan kuu salaamaya. Wallahi am very sad maanta, been inaan idiin sheegaynin. Ayeeyooyinka abootooyinka ooynaya iyo dadkeennu siday isugu maqan yihiin iyo siday u baaba'san yihiin iyo meeshay ka yimaadeen halyeeyadii Soomaaliyeed oo maanta intii la dayacay carruurtoodiina la gogowracayo. Soomaalina ayadu isku maqan tahay, qaarna ayba ku maqan yihiinba. Prime ministerkii baa jaranjar ka yara dhacay oo taraaraxay, shaqaba ka dhigteen. Oo haddana waxaa kaaga daran, war walaalayaal, ma xasuusataan ayaantii dowladda ay sameeyeen, mataqaanaa, maxay tahay kuwan oo anigu aan u bixiyey ilmo xayawaan baan dhahay, ilmo xayawaan.
Berigay sameeyeen sooma ogidin jambalka ay tuureen oo ay ka shaqeeyeen oo ay dabceen dowladda inay isku daraan oo ay mudane Qalbi Dhagax ay dhiibeen. Kulligood intay meelaha soo fadhiisatay dhahan, "Dowladda ha la rido, dowladda ha la rido, Qalbi Dhagax bay dhiibeen oo dalka ha la burburiyo." Maanta wax dadka dadkii saas lahaa wax intay meel soo istaageen dhahaayo dadkeenna lagumaadayaan ka xunnahay, weli ma aragteen? Weli ma aragteen? Aawa halyeeyadii xataa yiri annagu waxaan raadinaynay xornimo? I don't know. I don't know what to say. Laakiin aawa dadkii xornimada raadinayay? Aaway dadkii xornimada raadinayay oo maxay hayta weligood xornimada raadinayay oo maanta xabsiyaday meelba laga soo daayay oo la yidhi maanta xornimadiinima haysataan? Dadkooda ay xornimada u raadinayeen soo ma aha kuwa lagumaadaayo? Soo ma aha kuwa lagumaadaayo? I have no idea. Soomaaliyay, hurdada ka kaca. Dadka lagumaadaayo, dadka lagumaadaayo oo habeen iyo maalin aad daawanaysaan meydadkooda, oo habeen iyo maalin aad fiirsanaysaan carruurtooda laga gowracay, oo habeen iyo maalin gabdhaha naasaha laga jiray aad daawanaysaan, waa ilmo Maxamed Soomaali, waa ilmo Maxamed Soomaali. Ma ahan qof kale, ma aha inan kale, ma aha inan kale, waa ilmo Maxamed Soomaali. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, laba waxba aan samayno: dadkeenna aanu istaagno, magaalooyinkeenna aan ka saarno Oromo. Dadkeenna aanu istaagno, magaalooyinkeena Oromada aan ka saarno, dadkeennana aanu istaagno. Intaa ayaan guul ku gaarayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dowladdeenna qiimadaha badan oo qaayaha badan, oo inkastoo hadalkii aan ku dhex darayba, bukaan socod meel kasta ayuu taagan yahay. Labadan beri waxay soo dhejiyeen oo intay keligood sheekaystaan ayay waxay habeen iyo maalin meelba la taagan yihiin. Ilaahay sharkooda ha naga haayo, oo ishooda ha naga haayo, oo afkooda ha naga haayo. Xumaan, xumaan, xumaan lay raadinayaan. Habeen iyo maalin waxay la taagan yihiin oo ay tusmo. Aad baan kuu salaamaya, abay macaan, aadaan kuu salaamaya, abwaan sare. Meel kasta waxay la taagan yihiin prime ministerkii baa dhacaya, prime ministerkii baa dhacaya, prime ministerkii baa dhacaya, prime ministerka laydinka raac. War prime ministerka dusha maxaa idinka saaray? Aawo dadkiina la baabi'inaya ma aadaan? War dadkiina la gubaya ma ujeedaan miya? War dadka ayagoo nool xabsiyada lagu guraya ma lagu gudayo godka ma ujeedaan miya? War hooyooyinka ooynaya ma ujeedaan miya? War dadka la xasuuqaayo uma jeedaan miya? Uma jeedaan miya? War maxaa dowladda shaqa idinkaga dhigay habeen iyo maalin dowla inaa ceyrsataan? Maxaa dowlad inaa ceyrsataan le u noqotay shaqadiina, wax kale aan ahayn? Damiir kale ma jiro, Soomaalinima ma jiro, calan jaceyl ma jiro, ciid jaceyl ma jiro. 24 sac waxaa socda leh filin la dhaho dowladda jilaafo u yeel. Ilaan group of mafia, group of xayawaan, waxay rabaan oo keliya ah ayaga keligood inay dalka dhan tuuba gashtaan oo 30kii sano waxay sameeyeen weli ku jiraan ayay rabaan. Taana waxaan idinka leeyahay, 30 sano wixii aad soo cunteen Allah idinku anfaco, taas caloosha idinkugu jirta ayadoo xaaraana. Laakiin dalkan dadkiisi waa soo toosay, shicibkiisi waa soo toosay, dhallinyaradiisi waa soo toostay, awlaadiisi waa soo toostay, kuwa dambe oo dhalan doonana waa sii toosayaan oo ayagoo naba nool ayay soo baxayaan oo ilmo xayawaan yaqaana, ayagoo ilmo xayawaan yaqaanay soo baxayaan oo ka soo baxayaan caloosha hooyadood. Waxaan idin sheegayaa inaadnan guul dambe gaaraynin oo dambe oo aad dal ku baabi'isa inaadna gaaraynin, because waxaan ogahay maanta sida Soomaali ay u soo kacday oo indhaha u soo kala qaaday oo waddanimada u soo socoto oo sixirkii nooga baxaayo oo isjeceylka u soo noqonayo oo waddanimada cirka ay u maraysa ayaan ogahay. Inta annaga midnimo qaran aan joognana, ilmo xayawaanow, annaga iyo idinka unbaa isu taagan. Dowladdeenna xagtayna inay gaarto iyo inaad maxay tahay prime ministerkeena ka hadashaan iyo inaad dalkeenna ku mashquushaan, shaqa idinkaga fiican baan idin haynaa ee na soo waca. Shaqa idinkaga fiican ayaan idin haynaa, aad mid idinkaga fiican oo idin anfacaysa aakhira iyo adduunba ayaan idin haynaa. Markana soo waca, insha Allah bilmillahi kariim. Walaalayaal, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Xataa qof inaan soo qabto maana gaarin. Waxaa moodaa Soomaalida oo joogta meeshii inayna Soomaalida kale erhan iyo arxan midna ayna u ahayn. Waxaan la yaabay oo iga yaabsaday, tan iyo shala dadkeennina waa la gumaadayaa. Tan iyo shalana waxaa miidiyaha ka socda wiil iyo gabar yar baa isku jisaaray, gabadhii baa soo gashay, wiilkii baa wuxuu yidhi, gabadhii baa waxay tiri, bahalkii baa wuxuu yidhi. Dadkeennina ayagoo noolnool baa la aasayaa, ayagoo noolnool ayaa la aasaya. Gabdhihii intii naasaha laga jaray ayaa la aasaya. Bal ka sheekee, Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, please, dadkiina la hadla oo Soomaaliya la hadla oo meel walba waxaad ka codsataan, guri kastoo aad la hadashaan, inay Oromada iska saaraan. Dhalinyarada Soomaaliya waa inay isu abaabulaan, waa inay Oromada iska saaraan, waa inay arkaan Oromadu way carari doontaa. Markay arkaan inay kaceen oo dadkaanu rabaan inay ka baxaan, way istaagi doontaa, wayna carari doontaa, dalkooda ay aadi doonaan, because way ogyihiin inay dhul leeyihiin. Laakiin baadiyaha xataa la baaro, baadiyaha aan qofna degenayn xataa Oromaha laga baara inay fadhiyaan. Baadiyaha oo cidlada ah xataa dhalinyaro intay israacdaa ka baaraan Oromo. Hadday ka helaanna gaariha saaraan, gurigooda ha u diraan. Far ayaan la saarin, laakiin gaariha saaraan oo gurigooda ha u diraan. Taasaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa waqooyi dhammaantood inay iska saaraan Oromada oo ay gurigoodii u diraan, sidii hadda ay Soomaali Galbeed waddo oo ay bilowday oo aan ugu hambalyaynayno oo aan hambalya ugu leenahay oo ay gawaari ku gureen oo basas ku gureen. Waxaan ka codsanaynaa inay kulli basas ku guraan oo ay kulli waddankooda u noqdaan. Markaa ayay soo baraarugi doonaan markay colaad na gashteen ee ay dadkeenna xasuuqayaan aan aragnay ee annaguna aan ayaga iska ilaalin doono markaas awal. Laakiin meel walba welcome bay ahaayeen. No more welcome ma aha. Oromo welcome ma aha. Oromo, they have to out. Waddankeena dhan waa inay ka baxaan. Bannaan cidlaa waa in looga saaraa waddankeena. Waa inay kulli guryahooda u noqdaan. Kulli waa inay guryahooda u noqdaan. Ma fahanteen? Kulli guryahooda waa inay u noqdaan. Waa inaan u istaagnaa dadkeenna, waa inaan u istaagnaa dalkeenna, waa inaan, walaalayaal, calankeenaas waa inaan ilaalsanaa. Dadkani calamadoodii, calamadooda way ku dhintaan, calamadoodana way ilaalsadaan. Innagu calankeenna waa inaan ilaalsanaa, waa inaan xidigteenna ilaalsanaa, waa inaan shantii Soomaaliyeed raadsanaa, waa inaan gumaadka dadkeenna aan diidnaa. Gumaadka dadkeenna waa inaan diidnaa. Gumaadka dadkeenna Soomaaliya waa inaan diidnaa. Gumaadka dadkeenna waa inaan diidnaa. Haddaan inagu diidin, nobody noo hiilinaya, nobody noo ogaanaya, nobody na care garaynaya, because cawaanaan nahay. Cawaantaas dadka xasuuqaysa oo kalaa noqonaynaa. Waxaan ka codsanayaa meel walba istaaga, Oromaha naga baxda dhaha. Kulligiin Soomaali waad qortaan, English waad qortaan, many of you ku soo qora meel walba pages-kiina: "Oromo dhulkaagii aad, Oromo degdeg dhulkaagii waad." Ma fahanteen? Markay arkaan serious inaan nahay, dadkeena ay gumaadayaan, way joojinayaan. Dadkeena ay gumaadayaan. Aad baan kuu salaamaya, wiil Banaadir walaalkay, aad baan kuu salaamaya. Way joojinayaan dadkeena gumaadayaan, way joojinayaan markay arkaan inaan inagu serious nahay, inaan inagu maxay ta diyaar nahay, inaan inagu rabno dadkeena inuu hagaago. Walaashay Saynab Haybe, aadaan kuu salaamaya macaanta, aadaan kuu salaamaya. Dhammaantiinna waan salaamaya, walaalaha qiimaha badanow. Aad ayaan uga murugaysanahay dadkayga la xasuuqay. Aan am sure idinka in idinka mid oo badanna inay murugaysan tahay. Aan u kacno dadkeenna, aan u istaagna dadkeenna, aan dadkeenna u istaagno. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin, walaalayaal, waa bahdii Midnimo Qaran. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligeenna aan gacmaha isqabsanno, Soomaaliyey. Cadowgeenna wuu batay oo wuu batay oo wuu batay oo miruhu dhalay oo miruhu dhalay baana sii cunaya. Aan kacno oo aan gacmaha isqabsanno, waayo kala daadsinaadeenay Oromo aragtay, baabi'eennay Oromo aragtay, ka dayacnaanteennay Oromo aragtay, isgubkeennay Oromo aragtay. Nama layseen, nama baabi'iseen, dadkeenna nama xasuuqdeen. Waxay arkeen innaga waxaan nahay inaan noqonnay dad aan jirin. Waa dadkii ay igu dul ooyeen wiilal ii sheegeen maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne noqday, ay igu dhaheen waxaan usii jecelnahay because waxay dhaheen madaxweynihii annaga garabka noo ahaa ee maanta meesha aan marayna aan ku gaarnay ee afkayaga iyo waxaanoo dhan ka dambeeyey in la qoro ee garabka adduunka ee na soo dhoweeyey ee nagu soo dhoweeyey Soomaaliya oo yidhi anytime imaada Soomaaliya oo carruuraheenna iyo maxay tiri na soo dhoweyn jiray oo qaxooti ahaan noo qaamaqan jiray, waxay ahayd dowladdii weynaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha u nuuriyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya asagoo kale inuu Ilaahay u soo celiyo. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa. Walaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, kaca, damiir darrada inaga saara. Please kaca, please kaca. Gabdhaha naasaha laga jaraya waa anoo kale, waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaaga, waa inagoo kale. Ilaahay hadduu inaga waddan nabadana keenay, kuwa naasaha laga goynaya ayagoo nool ayaa noo baahan. Kaca insha Allah bilmillaahi kariim, dagaalamana oo dagaal anugu dil dada idima lihi, laakiin waxaan idin leeyahay afkiina u hadla, dadkiina war gobonnimada u istaaga. War gobonnimo wax kale idinkama barya, yani gobonnimada u istaaga, dadkiina afkiina ugu hiliya. Maxay taheen Oromada dalkeena nooga baxa dhaha, tusa dadka you have something, you are power. Waxaa la raadinaya waa dhulkeena wada nimcada afarta koona nimcadu kaga jirta in easy lagu qaato. Waxaa la raadinayaa way cusub oo Soomaaliya ay maxay ta ku baaba'do oo qolo kastaana isugu keen tagto. War sheekada waa in loo istaagaa intay goorgoortaa, waa in loo istaagaa intay goorgoortaa, waa in loo istaagaa. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.